Allah, heblo calafkeynaa dhammaaday, balse waxay ahayd qof fiican oo wanaagsan. Aniga kuma dhihin dhulka isku jiid, waayo aniga gabar iyo wiil isqaba ama hooyo iyo aabbe isqaba inaan kala furo diyaaru mihi. Hadalkaygan uu garaafee. Aniga marka aan ku leeyahay gabar ee ragyaa celin karo, ma aha inaan dumarka kaliya u hiilinayo. Fiidowga share-ku waa u daawo, cirbad waa share-ta fiidowga. Marka fiidowga share gareeya. Fiideogan gabdhaha oo kaliya ayaa iskale, wax raga oo looga baahan yaha haba yaraatee ma jirto. Balse ragow, haddaadan baxaynina waa ogaha, waa xan jeceshihiine, buuqa igu soo furina. Noo buuq meeshaan dumarka oo keliya ayaa ka buuqi kara maanta, wax rag ah oo shaqo kulaha ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeedoo, waxaan rabaa saddex walxaato oo annagu aan caadaysanay inaan maanta kabacdi iska joojino. Saddex walxaato oo annagu caadaysanay inaan joojinaan rabaa. Haddaba ila joojinaysiin, soo maha? Saddexdaas caadada noo naqatay inaan joojino, anigu waan soo saxiixay, gabarey adiguna ila saxiix. Midda koowaad, rag yaa celin kara? Nin yaa celin kara? Naayaa, nin haddaan la celin kara, adigana laguma celin karo. Soo waxaad garata maaha? Ninka haddaan la celin karin, adigana laguma celin karo. Xaqiiq. Adigu ma idhi carbeedaa taa lasoo xareysta? Waa maya. Nin yaa celin kara noloshaada afkaada yay soo marin. Haddee hore u soo martane, maanta kabacdi go-aan ka qaado. Sababtu waxay tahay, rag waxay ku sheekeystaan naagtu markay dhibley tahay oy yacni ragga dhidhibto, iska dhaaf, ha dhasho uun, ayadaa joogsanaysa, ilma ha dhasha, ayadaa joogsanaysay. Adiguna mahaanad waxaad lasoo taagantahay rag yaa celin kara. Rag haddaan la celin karin, adigana laguma celin kara. Gabarey, noloshaada rag yaa celin karaa dhihin. Meeshaan waxaa isku darsateen waay, waxaa isku darsateen waay, soo ma garan? Hadduu ballankii kaaga baxa, adiguna ballankii ka baxa. Maxaa rag yaa celin kara noloshaada haba dhihinba, iga ilaali. Midda labaad, raggu suura suuraha ama ka daba shaqaynta waaba ku kibraa, waa qalad. Aniga marka aan ku leeyahay gabarey rag yaa celin karo, ma aha inaan dumarka kaliya u hiilinayo, balse raggana hiilo ayaa wadaa, laakiin waxaan rabaa si wada jir inaa wax ku dhaqatiin. Nambarka labaad aan ku guda jirno, ragga yaa ragga markaad suuro suurayso ama ka daba shaqayso, ayagaaba iskibriya ha dhihin. Nolosha qof aan suuro suuro u baahan ma jiro, ma fahamte? Nimankiina markaad u suurootiin oo wax walba ka ilaalisiin oo ha dhicin ha jibin aad dhahdiin, waxaa aaminsantihiin oo idinka tagaayo. Taas qaladay idinku tahay, qalad ayay idinku tahay. Horta waxaan calaf waaye, xilligii la kala tagayo iyo xilligii lisla jooga Ilaahay weyn ayaa qora marka hore. Balse intaa wada joogtiin nolol qurux badan ku jooga, ceeb miya? Aniga tan usoo fadhiista waa taas. Marka gabaree, nambarka labaad ayaan ku guda jirnaaye, noloshaada ha aaminin ragga markii laga daba shaqeeyo ayay kibraan. Ka daba shaqayntu haddaa waa maxay? Ka daba shaqayntu waa inaad ninkaaga meel fiican u diyaariso, cuno fiican siiso, ma nabad tagta aa dhahdo, ma sool nabad naqato aa dhahdo, maxaan ku siiya aa dhahdo, maxaa kuu daran aa dhahdo, buuqa ka ilaaliso, isturubada ka ilaaliso, qaylada ka ilaaliso. Haa, hadda ninkaas wuxuu kuu noqonaa xaqiiq nin aa is aaminsantihiin, noloshiina ay idiin wacan tahay, wax walba aa meel isla dhigatiin, wada tashatiin ayuu idin noqonaa. Laakiin waxaa aamintay nin haddaan daba socdo wooba kibraa, nin haddaad daba socoto wooba kibraa, qalad waa, xaqiiqatan qalad waa. Waxay qalad ku tahay inaa isdaba socotiin. Ilaahaa idiin qora, aabbihii ku dhalay, hooyadii ku dhashay, walaalaha, waalidka dhammaana uga soo baxdaa saa u imaado. Maxay tahay? Suura u dhiman maba jiriba, laakiin adaa lagaa rabaa ninkaaga inaa nolol fiican gelisid, adaa lagaa rabaa, ma fahante? Anigana taan kugula talinayo waxay tahay, hadalkayga qor maanta. Ninkaaga markaa saas u samayso, noloshaada wuu kusoo xasuusnaan doonaa. Nolosha xataa calafkiina hadduu dhammaado, waa kusoo xasuusnaan doonaa. Allah, heblo calafkeena dhammaaday, balse waxay ahayd qof fiican oo wanaagsan.
Aniga kuma dhihin dhulka isku jiid, noloshaada dhulka yaan lagugu jiidin, laakiin markuu ninkaadu oo wax walba diyaar kuu leeyahay oo inaad nolol wada dhaqataan uu rabo oo reer wada dhaqataan hadduu rabo, adigana nolol fiican sii, erab fiican kula hadal, gogol fiican sii. Ma fahamtay? Daba soco ninka, haa, daba soco, ilaa waa ninkaagii. Aniga hadalkan kaliya dumarka uguma hiilinayo, balse raggana waa ugu hiilinoya, waayo aniga gabar iyo wiil isqaba ama hooyo iyo aabba isqaba inaan kala furo diyaarumihi. Hadalkaygan uu garaafee, balse dumarka waana fiican ayaan siinoyaa. Ha isdhihin Hodan maanta waxay usoo fadhiisata guryo Soomaaliyeed inay dumiso. Aniga guryo Soomaaliyeed inaan dumiyo uma soo fadhiisa, balse hadal xaqiiqe inaan u sheego oo dumarka Soomaaliyeed ayaan rabaa. Xabiiba, ha dhicin, xayaati ku hay. Maxaa uga weyse? Waa ku qabaa, soo maha? Ya maxaan kuu sameeyaa? Maxaa jeceshahay? Intee ka dhacday? Intee masoo daaday? Shaqada maa kugu cuslaatay? Maxaa dhacay? Ya xataa lacagta haddee idinku yartaa biilka, insha Allah waa layska heli doonaa, ugu dar. Ma fahamtay? Weligaa ha aaminin. Gabdhaha Soomaaliyeed badanaa waxay aaminsan yihiin ragga Soomaaliyeed markaad dadaba socoto oo yacni israacraaciso asaaba kibro. Waxaas waa qalad, gabarey, wallaahi waa qalad. Istilaab, sababtay taa ninkan waa ninkaagii, waa saygaagii. Ma faham? Inaad dadaba socotaa waajib ayay kugu tahay. Dadaba socodku ha u malaynina laamiga markuu aadaa iska daba socona. Dadaba socodku kaas maaha, dadaba socodku kaas maaha, balse waa ninkaaga inaad yacni suuro tustaa ood yacni sidii caruur yaryar aa u wada dhaqantiin, caruur yaryar aa u dhaqantiin. Waxaan ka wadaa yacni inaadan marnaba isla weynin ama yacni wax idinsoo kala dhexgelin. Ninkaagu waa saygaaga, gogol fiican u diyaari, hadallo fiican kula hadal. Hadduu murugsan yahay, maanta waa murugsanta, maxaa laga haleedhe? Hadduu xanaaqsan yahay, xanaaq inaa ka baabi'isi isku day. Ma fahamtay? Balse naga jooji ereygan ragga Soomaaliyeed lama dada lisma raacraaciyo, lisma raacraaciyo. Iga jooji, gabarey, sababtoo taa marka horaaba soo daba raacday hooyada, aabbaha, walaalaha, waalidka, ehelkaaga dhammaanaa uga soo dhex baxda, asaad soo daba qabsata. Alxamdulilah, Ilaaha isu kiin qoray, Ilaahan isku kiin talagalay, balse dhaqan aan aaminsannahoo qalada ayaa jiro. Midda labaad waa iga taas. Midda saddexaad, ninkii wasa kaaga tagaa asaaba ewel tegi rabay. Istilaab, sababtay tahay bini aadanka yar oo weyn qof wasaq raba ma jiro, qof areebanimo qof rabaa ma jiro. Ma fahanta? Ninkan laga yaaba asoo ku jecel haddana inuu habdhaqankaaga, areebanimadaada iyo waxaan ku dhahay qaabdaradaada iyo waxaas inuu kaaga tagaa laga yaaba. Waa qalad. Sababtay tahay yar oo weyn, rag iyo dumar, qof wasaq raba ma jiro. Waxaana roon haddaan been la sheegaynin inuu raggu areebayahaaba roon. Horta Ilaahay rag areebaa ummadaba ha ka ilaaliyo, laakiin dumar areebaa, wallaahi bilaahi tallaahi, markay gabadhu areebo noqoto bini aadan la joogi kara ma jiro. Sababtoo taa cuntaday karinaysaa wasaqa, meeshaa jiifanaysaa wasaqa, gurigii oo dhanaa wasaqa, musqushiyaa wasaqa, dharkaagiyaa wasaqa. Ma fahamtay? Meel walbo ayadaa gacanta ku haysa. Laakiin ninkaanu hadduu areeba yahay keligiis walbo ma fiicna, laakiin dumarkaa ka daran. Ilaahay horta nama tuso. Marka gabarey, nambarka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay wasaq ninkii kaaga tegi rabo ewelowbad socday. Ewel ma soconin ninkaas, adaa diray. Yaa socoshadan horta waa calaf qoran, balse idinkoo weli isla joogtiinoo inuu kugula joogaa laga yaaba uu kaa wisuuso. Ka waran ninkaaga hadduu kaa wisuuso, maxaa ka qaab daran? Nolosha ka xun ninkaaga inuu kaa wisuuso ma ii sheegi kartaa? Wallaahi hadda gabdho badanaa waxaa aaminsan nin wasaq kaaga tegay ewelow tegi rabay. Yaa ewel ma tegi rabin ninkaas, ewel ma tegi rabin, balse adaa diray, adigan laftirkaagaa dira ninkaas, xaqiiq wallaahi. Marka gabarey, noloshaada wasaq iska ilaali. Ninkaaga meesha uu jiifanaayo, cuntada aad siinaysid, walaa jirkaaga, walaa meel walbo wasaq ahaata, qaladay kugu tahay. Waa iga tala, aniga talo ayay iga taha. Maanta idinkaa idin wacdigelinooyaa.
Ragga waxba igama gelin maanta, waxay rabaana soo sheegaan. Hadda saddexda qodob oon idiin wada halkaas ayay ku kooban tahay. Videoga share-ku waa u daawo, cirbad waa share-ta videoga. Marka videoga share gareeya. Intaas ka bacdi anugu dad inaan isku dira ma wadin, balse xaqiiqda ayaan maanta halkan kusoo xariiqay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.